Kaan daris wanaagiyo inaan laba dad noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba hay dardaar warin.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Argagixisadii Soomaali diidka ahayd, taliyihii ciidamadooda yarkii la dhihi jiray Nimcaan iyo wasiirkoodii difaaca dhinaca iyo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Oog oo ay ka degan yihiin gobolka Sool, ayay usoo dhaqaajiyeen. Talow maxay samayn doonaan? Si kastay iskugu imaadeen, way shireen, waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud ma soo degi karo, waan duqaynaynaa, waxaasoo dhan bay nagu dileen. Hadda way isku tageen, waxay dhaheen weerar ma qaadna? Maya, weerar haddaan qaadno inkaar baa inagu dhici oo Caynaba iyo Oogba gacanteenay ka bixisaa. Dhul hadda aan tirsanayno ayaa la qaadan hayaa. Ciidamada militariga Soomaaliya meeshay ku idil yihiin, kuwa maamul goboleedka Puntland meeshay ku idil yihiin, kuwa Waqooyi Bari meeshay ku idil yihiin, Soomaali dhan baa meesha joogta. Helikobtaryo ayaa dul wareegahay. Haddaan isku taabanno, inta hadda gacanteenna ku jirta ayaa ka baxaysa. Iidoor markaa intan baa baalagurdayn bay uga jeedaan, ma cabsi bay uga jeedaan? Baalagurdayn maxay tahay? Ninkan garoonka kama soo degay had dhahdeen, wuu ka soo degay, wuu imaaday. Caawan Laascaanood u beri, berina waa iskaga tegay hayaa. Caawana Firdhiya la caleema saaraya, bayni wa baynakum. Shaqadii wayba dhammaatayba already, waa isku dhammaatay. Marka waxaan leeyahay cabsida iyo argagaxa iyo foosha haysata Iidoor wax huban mo. Tala kastoo iskugu imaadeen, waxay isku dayeen inay weerar soo qaadaan, waxay isku dayeen inay xogow khalkhalgelin ay sameeyaan, laakiin ayaga ayaa dib isku fiiriyey. Waxay dhaheen hadda yuu record xun noogu jiraa ummadda Soomaaliyeed bartankeeda oo 500 oo askari oo maxaabiisa Laasacaanood nagaga xidhan yihiin. Haddii aan maanta isku taabanno dowladdii Soomaaliya oo waxba ka maqnayn oo militarigii oo dhan meesha ku idil yahay, haddaan isku taabana seen yeelinaa? Dee waxaa laynaga qabsanhayaa Caynabihii Oogoo dhan baa gacan lagu dhagahayo. Masaasa ah hagaag naga daaya marka leeyihi, ha nugu taataabanin. Ilaahayow meeshoodun ha naga joogana, ha nugu soo dhaqaajinin. Halkaasay taagan yihin. Dabla geliya Siciid Culabuur, Siciid Cabdullaahi Deni Qanji Dhoweyne ayaa hadda qoraal soo saaray, wuxuuna sheegay in ciidamo ay goosteen, hubna ay la goosteen, una goosteen dhinaca iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari. Tolow muxuu samayn doonaa Siciidow? Ma isku dayi kartaa xitaa xagga Waqooyi Bari inaad candhuuf usoo tufto? Adeer, isku xisho, isku xisho. Puntland iyo waxa weye meesha la yidhaahdo Dhulbahante waa walaalo, waa dad isla dhashay, waana laba maamuloo deris, wax xumaana kama dhaxayso. Qanjidhadaadan waaweyn iyo waxaan cuqdada aad qabto iska dami. Sidoo kale halkan waxaan fariin ooga dirahayaa cabtooygii xumaa ee Kabtan Ayuub ahaa oo waashayba, maryuhu dhigtay. Ninka maxaa ku dhacay? Waan yaabay anigu, ninka maxaa ku dhacay? Ninkii Kabtan Ayuub ahaa wuu waashayba, maryuhu dhigtay. Waan yaabna, isagoo oynaya oo ku haya saad Firdhiya unoo gashay, saadna yeesheen, kan baan samayn doonaa, cunaqabatayn baan samayn doonaa, Hawiyow inkaaru idinku dhacday. Wax aan garan weyno cantara baqasho oohina wax waa waashayba ninku. Talo ma markuu biirta cabu waashay, wuu isku dhex darmaday kaas. Waa kugu dhacday laanine, waa kugu dhacday. Yaa Soomaaliya isku diray? Yaa ummadda Ilaaha iska horkeenay? Yaa hebelow iyo qabiil iyo balaayo qarmuhoo dhan unbuu saa ula daba wareeg. War annagu Soomaalinimaadna deeqda, wax la dhaho Soomaalinimo ayaana deeqda, nama deeqdo qurun iyo qarmuun iyo qashaambiir iyo reebir wax dhan. Soomaali, Soomaali baa iskale. Wixii cuqdadaysan, wixii xanuunsan, waxaan leenahay xanuunkaada ha ka bogsanin ee ku dhimo ayaan leenahay. Marka Siciid Culabuur waxaa weeye walaalkii oo isla dhasheen oo waxaa weeye ilmadeer ay yihiin, wuu diiday inuu ka soo qayb galo waxa weye caleemasaarka ina adeerkii. Meelahaas ayuu oynhayaa oo uu leeyahay ciidamaa iga baxsaday. Wuxuu leeyahay waa inaan dagaalamnaa. Oohin yay la dagaalamayaan? Xaggee u socdaan? Maxaa ka maqan? Maamulka Waqooyi Bari weeye, waa maamul dowladda Soomaaliya aqoonsatay, adna maamul ayaa tahay. Halkiina ku okaada, isdugsadana, rag walaalaa tir Soomaaliyeed bay tahay. Wax kaloo idinka maqan ma jiro. Maxaa kaa maqan? Wari Cuna Buur, maxaa kaa maqan? Qaylo iyo xiqdi iyo oohin. Adeer, Puntland adaa saa u gala, adaa ku xidhxidhay meesha, adaa bahdilay dadkan, adaa saa u gala, ha sharaftoodii oo dhan adaa ku ciyaaray. Hadda waxay yihiin dad qaaxooti aad ka dhigta, dad aan hadli karin, dad waxaa weeye la bahdilay adaa ka dhigay dadkan adaa ka dhigay. Ahi mays ahayn, adaa ka dhigay. Guli gobonimo ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Mar hore iyo mar labaad iyo mar sii dambeba guulaysta ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Argagixisadii dib aan ugu laabanno. Maanta meelahaasay qaylqayli hayeen, sawirada hadda muuqday iska soo qaadahayeen, furimaha horu u socda bay ku hayeen. Dee maxaa furina? Wayba isku dhammaatayba bahashi, bahashi xilligii loogu talagalay way dhammaatay. Ninkii wax tari karay ka horunbu wax tari karay, hadda wax kaloo la qaban kara ma jiro. Shaqadii caleemasaarkana caaway ku eg tahayba, waa nin walbaba waa lagu kala tegi. Marka waxaan leenahay dadkan gaalada hoos galay, dadkan waxaa weeye abaagadhaa hoos galay, dadkan jinsiyadoodii bedelahaya, dadkan calaamada kirishtanka Yuhuudda waxaweye sanka saarsaaranaya leeleefaya, waxaan leenahay war in Allaha maca saabiriin baan leenahay. Horta samra, xagga Ilaahay u samra. Wax la dhaho dowlad ma helaysaan, wax dowlad la dhahood helaysaan ma jiro. Anaaba idin dhahayba, dadkiina Soomaaliya dhinaca ka raaca. Qodob baan iloobay aan rabay inaan ka hadlo. Qodobka igu muhiimsana aan iloobay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanhayaa, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanhayaa, taliyaha ciidanka Soomaaliya waxaan ka codsanhayaa, taliyaha NISA waxaan ka codsanhayaa, taliyaha booliiska waxaan ka codsanhayaa, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, nimanka idin dhex jooga ee xildhibaanada iyo wasiirada ah, nimankaa waa inaad shaqo ka qabataan. Ee Iidoor, Iidoor labay u kala goen: kuwa koonfurta jooga, kuwa argagixisaa oo dadka koonfurtaa qarxiyo oo nimanka afduubtaha xukumo u weynba. Soo ma ogeydiina Soomaalida kale inaan gebi ahaanba loo ogolayn inay kooxda gafuurka duuban ay madaxweyne ama guddoomiye kaad u taqaanaan waxa ay yihiin guddoomiyahooda ugu sarreeya inuu noqdo nin kale inaan loo ogolayn, oo uu yahay nin ka soo jeeda Burciyo Hargeyso, nin halkaa ka soo jeeda unbaa noqonaya. Saa maala socotaa? Buurmadow hadda kahor muxuu yihi? Soomaaliya koonfurta laba dowlad baa ka jirta, dowladna Isaaq baa iskale, dowladna koonfurta kalaa iskale, oo uu ku jeedo yaryarka. Taa way caddaatay. Aan ku soo noqdo markaa nimankan hadda dowladda mushaarka ka qaata ee canshuurta waxawey ummadda Soomaaliyeed qaata ee meesha fadhiya dibirada waaweyn ee kuwana isa soo casileen ee soo carareen ee dubbihii waxaa artay cay ka baxaysay Saalax iyo kuwa kalena meesha joogaan, sababta ay oga soo qaybgeli lahayiin caleemasaarka muxuu yahay? Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaalinimo soo maysa daydayn? Soo dadku inuu isku soo dhawaado maysa daydayne? Soomaaliya in laysu keeno soo maysa daydayne? Waxaa nimankaa ka maqanay la bukaan magooni ugoosadka ayay raalli ka yihiin? Haa, raalli bay ka yihiin. Haddaysan raalli ka ahayn, maxaa ku reebay magaalada Muqdisho iyo meeshii guryaha ay ka deganaayeen? Waana kuwii dhaar adowgeedan waxaa artay samaynaya. Dowladda Soomaaliya maamulnimada miyay ku haysataa Somaliland? Waa maya. Ma dhulka Somaliland bay haystaan? Waa maya. Ma magaalooyinkooday ku haystaan? Waa maya. Ummadda Soomaaliya soo raacaysa laguma karo, laguma karelo. Gooni ugoosad iyo balaaye iyo wax jinee gaala raac samaysa bilaabin. Nimankan markay dadka raaci lahaayeen, ay waxa weeye ay dhihi lahaayeen raalli anagu kama nihin waxa meesha ka socdo, Soomaaliya waa inay isku imaataa, waa in la wada hadlaa. Nimankan gafuurka wada taagay ee Muqdisho idiin fadhiya maxay yihiin? Adeer, waxaan rabaa nimankaas tallaabo sharciga in laga qaado, mid la xidho iyo mid xilka laga qaado in laga dhigo, mid la xidho iyo mid xilka laga qaado. Ahay, intaas baan leehay, mid la xidho iyo mid xilka laga qaadan ka codsana in nimanka laga dhigo. Nimankaas waxaa weeye waa cudur geeri og iyo galdarre garab og, dhammaantood lafa abeeso hoosta ka xidhiidhsan. Ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho mushaarka ka qaadanhaye wasiir baan iyo xildhibaan baan leeyahay, waa isku mid, isku fikir bay qabaan. Adeer, raggaa tallaabaha laga qaado, xildhibaanada xasaanadaha laga qaado dhammaantood. Kuwa waxaa weeye wasiirada dabagal, taleefanadooda hala dhegeysto. Awa NISA, maxaad ka shaqaynaysaan? Nin kasta waqooyi ka soo jeedo ama xildhibaana ama wasiirah oo Muqdisho dhex jooga, waa inaad every night aad dhegaysataan telefoonkood, waxay ku hadlayan, waxay ku sheekaystaan, dabagal aad ku samaysaan. Kii aad ku aragtaan edabdarrana waa inaad qabataan, messagekooda teleefanadooda ka bixi waa inaad la socotaan. Raggaa il bay u baahan yihiin. Raggaa waxaa weeye argagixisada inay ku lamaan yihiin, Soomaalinimo ma rabaan. Meesha waxaa weeye mushaar iyo hunguri bay u joogaan. Aad ba masad.